The Ministries of Health and that of Interior Coordination of National Government have directed as follows. There shall be cessation of movement in and out of Eastleigh area of Nairobi with effect from today, the 6th of May 2020, at 7 p.m. for the next 15 days. There will be closure of any markets, any restaurants and eateries within those two areas. That is, the area of Eastleigh in Nairobi and Old Town in Mombasa, with effect from 6 May 2020 at 7 p.m. for the next 15 days.
Run ahaantii waan ka xumahay, sababtoo ah waxa wada tashi amase wax loo wada dhan yahay oo xaafadda madaxdeeda iyo ganacsatadeeda loo sheegay oo qancinaya in loo baahan yahay tillaabo sidaas oo kaleeto oo khaasa ma jiraan. Iyadoo sidaa tahay, maadaama uu yahay go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, annaguna aan filanayno inuu ku dhisan yahay amase ku dabaqan yahay cilmi scientific ah, waan ogolnahay. Wixii annagu aan qaban karnana waan qabanaynaa. Laakiinse run ahaantii waa nasiib darro in xaafad yar oo magaala madaxda Nairobi ka mid ah oo markeedii horeba isa soo bixisay oo nidaamkii caafimaadkee loo dejiyey u hoggaansatay, oggolaaday in baaritaan xaafadda lagu sameeyo, markii lixdameeye xisaabta la marayay dadka baaritaanka oo intooda badanna aanay reer Islii ahayn oo ah dad xaafadaha kale ka yimid ay u badan yihiin, in go'aan sidaas oo kaleeto adag lagu soo rogo waa laga fiican yahay, waanan ka xunnahay.